الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu nasiixati. Hada midkaani baabu nasiixati, nasiixadii ayuu baab yahay. Nasiixa maxaa la yidhaahdaa? Qaala alfaakahaaniyu fii sharxi alarbaciin, Faakahaani wuxuu yidhi arbaciinka sharxiisa, wuxuu ku yidhi: annasiixatu, nasiixadu, kalimatun jaamicatun, waa kelimo macno badan aruurinaysa, macnaahaa macnaheeduna ou yahay xiyaasatu lkhayri, khayrka oo loo koobo, lilmansuuxi lahu, qofka loo naseexaynayo. Waa khayrka dhammaantiis aada u sheegto qofka aad u naseexaynayso. Qof baa kula tashaday, marka arrinkaas sida adiga kula fiican dhammaantiisaad u sheegaysaa. Ya naseexadaas marka ayaa laga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa in kala mehe almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, walaalo weeye, waa walaalo weeye. Marka fa fi tacbiiri, cabiritaanka waxaa ku sugan, biikhwatun laga cabiray, waayahay tacbiirkii day almuqtadii keenahaya linadari fiira fii masaalixihi la fiiriyo, wamaa yanfacuhu, waxa anfacahaya la fiiriyo. Tacbiirkaas waxaa ku sugan imaaun, ishaarida, ilaa nusxihi wey. Waayahay walaalka loo naseexayntiisa la ishaarahayo wey, saasaa ku sugan wey. Marka dadka mu'miniinta hadday hadda walaalo yihiin, walaalnimadii weliba dhabta ahoo ayna walaal yihiin, waa walaalnimada oo diinka ahe, inay isla taliyaan oo isu naseexeeyaan oo sida fiican ay isku sheegaan, ay kala aqbalaan, sidaas ayaa la doonayaa. Suuratulxujuraad weeye, aayadda 10aad. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ikhbaaran mukhbiran, xaal uu ka warramayo, can Nuuxin, Nuux xaggiisa uu ka warramayo, sala allahu calaa nabiyina wa calayhi wasalame, wuxuu yidhi: wa ansaxu lakum, waa iniin naseexaynaya, ayuu yidhi Nabiyullaahi Nuux yidhi wey. Qoladiisii wuxuu ku yidhi: waa iniin naseexaynayaahoo waddada fiican baa ini tusinahayaa, adullukum calaa dariiqi rushdikum, hanuunkiina wadadiisa, waddadaas korkeeda baan ini tusinayaa, saasuu yidhi. Sheikha Kirmani layidhaha wuxuu leeyahay: calaamatu nasiixati, naseexada astaanta lagu gartaa, alaaatun, waa saddexa wey. Ko iqtinaamu lqalbi, iqtimaamu lqalbi, qalbiga oo ka murga, bimasaa'ib almuslimiin, muslimiinta masiibooyinkooda ka murga. Kow iyo wabadlu nusxi, naseexada oo la dhiibo, lahum ayaka loo dhiibo, iyo wa irshaaduhum ilaa masaalixihim, waxa uu dantaa lagu hanuuniyo. Wain jahiluu wakarihuu, ayagu hadday doonaan jaahil ha ka noqdeen, hadday doonaan ha kaadeenna weeyo. Marka nabigu markii uu leeyahay waa inii naseexaynayaa, waaya naseexadaas calaamooyinkeeda waa saddex, saas saddexdaasi wey. Musiibada muslimiinta ku dhacahaya aad u naseexaynaysid waa inaad horta ka murugtaa, waa inaad sida wanaagsanna u sheegtaa, waayahay awooddaadana waa inaad intaad leedahay waa inaad la talisaa. Wa can Huudin, waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ikhbaaran mukhbiran can Huudin, Huud xaggiisa asagoo ka warramaya, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: wa ana anugu naasixun lakum, adinka mid iniin naseexaynhaya ayaan ahay, naasixaasoo amiinun, haddana risaalada loo aamino wey. Waa Suuratulacraaf 67 ayadda ko sidaasuu yidhi. Marka Ilaahay markii uu ka warramayay Nabiyullaahi Nuux ficil baa la cabiray, marka Nabiyullaahi Huud laga warramayana ismu faacil baa la cabiray. Waxa weeye farqiga u dhaxeeya siiqada ficilku waxay tusisaa, walfarqu ana siiqata alficli tadullu, waxay tusisaa, calaa tajadudihi weeye, ficilka cusboonaantiisa, saacatan bacda saacatin oo cusboonaanahayo wey. Nabiyullaahi Nuux hadda sidaas buu ahaa. Fa kaana Nuuxun wuxuu ahaa yadcuu qowmahu, mid uu yeerahaya, leylan wa nahaaran wey, kamaa akhbara Allaahu tacaala, Ilaahay sidaba uu ka warramay, canhu, Nabiyullaahi Nuux xaggiisa, bidaalika, kaa sida Ilaahay uga warrama wey. Fa kaana daalika kaasi min caadatii buu ahaada wey.
Waayahay, yaa rabbi inii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaara. Dakarahu Ilaahay markaas bisiiqati alficli buu ku sheega. Wa amaa Huudun miya, falam yakun kadalika, sidaas muuyan ahayn, bal kaana yadcuuhum, qoomka mid uu wacaya ayuu ahaa, waqtan duuna waqtin wey. Falidaa sidaa daraaddeeda dukira bisiiqati lwasfi baa lagu sheega. Wa fi laayati waxaa ku sugan jawaasu madxi nafsi, nafsadda in la ammaano inay bannaan tahay, iyo wathanaa'i calayha, nafsadda in la ammaano inay bannaan tahay, fii mawaadici daruurati, dhibaatooyinka mawaadicdeeda, ilaa madxiha loo dhibaatoon yaha. Markaan sin kale diinta aan lagaga qaadanayn, waa anigu nin heer sarreeyaan ahayoo si dhab ah wax u sheegahayaan ahay yaa haddaad tiraahdo, dhib ma lahana leeyahay. Wa ama alxadiidu miya, falawalu, xadiidka koowaad, marwiyun can Abi Ruqayata laga wariyey, ninka gabadha Ruqaya la aabaheeda laga wariyey, Tamiim bni Awsin ahay addaari ee Daar loo nisbeeyey, awowgiis Daar baa loo nisbeynhayaa. Waaya, waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yihi: addiinu, diinku, annasiixatu, nasiixo weeye. Addiinu macnaa cimaaduddiini, diinka tiirkiisa yaa waayahay, annasiixatu, nasiixadaas wey. Oo diintu qof kastaba waxay u sheegaysaa yaa waxa asaga u dantaabay u sheegaysaa. Qulnaa, waxaan dhahnaa, liman yay u tahay yaanu nirin? Qaala nabigu wuxuu: lilaahi, Ilaahay bay u tahay, Ilaahay bay u tahay. Waayahay, maxaa yeele diintu waxay amraysaa Ilaahay subxaanahu watacaala in la rumeeyo oo aan shariiga laga anfiyo yaa oo sifooyinkiisa iyo asmaadiisa aan lagu iilan yaa, saasay amraysaa. Naqaa'ista dhan bay Ilaahay ka nasahaysaa, daacadiisa in loo qumo, macaasidiisa laga fogaado bay u amraysaa. Walikitaabihi, kitaabkiisana way u tahay. Waayahow, waxay amraysaa hoo in kitaabka la rumeeyo, in waxyaalaha xunkaa laga nasaho, in la akhriyo, in lagu khushuuco. Walirasuulihi, rasuulkiisana waa u taha wey, in la rumeeyo la raaco ayay amraysaa wey, la weyneeyo. Waayahow, walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdoodana waa u taha wey. Waxay ugu tahay, waxay amraysaa in loo hogaansamo, la adeeco, aan lagu bixin yaa, sidaasay u amraysaa. Wa caamatihim, muslimiinta shacabkoodana waa u taha wey. Waxay ugu tahay dadka madaxda ahi, waxay amraysaa yaa inay masaalixdooda ka shaqeeyaan, inay u turaan. Waayahay, waa kaasa, saasay amraysaa. Rawahu, xadiidka Muslimaa wariyey. Marka nasiixada waa taas laleeyaha wey, diinta mucdamkeeda wey, waa diinta tiirkeeda. Waxay la mid tahay alxaju Carafata oo kale, mucdamu alxaji Carafa waa tala ola jeeda. Can Jariir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Jariir la yidhaha inuu yihi: baayactu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan waxaan kula mubaayacooday sala allahu calayh wasalam calaa iqaamati salaati, salaada ogitaankeeda. Walmuraadu alityaanu bilmaktuubaati, salaadaha faradka oo lala yimaado weeye, mustakmilata alfaraa'idi waasunani waalaadaab, ayakiyo faraa'ishooda iyo sunantooda iyo aadaabkooda kamisheen wey. Iyo wa iitaa'i zakaati, sakada bixinteeda, iyo wa nusxi, naseexayn, likulli muslimin, qof kastoo muslima loo naseexeeyo. Wahada mowdicu tarjamati wey. Waaya, qof kastoo muslim inaan u naseexeeyana yaa nabiga waa kula mubaayacuduu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka fiiri naseexadu intay wanaag ka qabto, salaada iyo sakadii ayaa midda saddexaad looga dhiga. Wa can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin maba rumaynayo, xataa yuxiba liakhiihi, walaalkiisa muslimka ilaa uu kala jeclaado, maa yuxibu linafsihi, mila maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jecel yahay oo kale. Waaya, oo wafi lxadiidi waxaa ku sugan min alfiqhi ana almu'mina, qofka mu'minka ah, maca almu'minina xaal uu ahaada, yenbagii inay fiican tahay an yakuuna ka nafsi lwaaxidati, waayahay, nafsad oo kaliya inuu ahaado wey. Fa yuxibu liakhiihi, walaalkiisa muslimka wuxuu la jeclaanayaa, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jecel yahaa wey, min xaysu inahaa nafsu waaxidatun, hal naf ay tahay oo kaliya. Waaye, hal naf Inay tahay dhinacaas ayuu ugu jeclaanahayaa. Marka waxaa soo gelaya walaalkaaga markuu kula tashado, wixii adiga aada nafsadaada la jecleed inaad la jeclaata, saasaa la doonayaa. Qaabkii naseexadan ku jirnay saas ayuu munaasab noqonaya. Muttafaqun caleyh. Baabulamri haadaa midkani baabulamri, amarkii ayuu baab yahay, bilmacruufi, wanaagga la amro, min alfaraa'idi wasunani walaadaabi wamaxaasini alakhlaaqi almaxmuudati sharcan. Wanahyi wa baabunahyi, iska reebidii ayuu baab yahay, can ilmunkari, munkarka xaggiisa la iska reebo. Munkarku waa macruufka waxa ka soo horjeeda, sida waajib laga tago waa la iska nahyinaya, xaaraam la sameeyo waa la iska nahyinaya. Yaa munkarkii waxaa ka mid a waajib oo laga tago ama xaaraam la sameeyo, xaaraamtaasi sagiir ha noqoto ama kabiir ha noqotee. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waltakun minkum, war xaggiinna ha laga helo, ummatun, ummad xaggiinna ha laga helo, ummadaasoo yadcuuna, dadka, ilal khayri ugu wacahayo wey, khayrka dadka ugu wacahayo wey. Marka day minkumaa la yidhi wey, dacwada inay ummadda dhan u qumaan waajib ma ahan, laakiin dad ka mida in la helo waa lazman wey, waa fardu kifaa'i wey. Dadka qayb ka mid a hadday u qumaan, inta kale dembi waa ka dhacaya, laakiin wax u quma haddii la waayo waa la wada dambaabahaya. Oo waya'muruuna, amraya, bilmacruufi, wanaagga amraya, wayanhawna, dadkana ka reebahaya, cani lmunkari, munkarka xaggiisa ka reebahaya. Oo Ilaahay wuxuu dhaha: wa ulaa'ika, kuwaas dadka khayrka ugu yeeraya, wanaagga amraya, xumaanta ka nahyinahaya, almuflixuun, hum lmuflixuuna, kuwa liibaana wey. Waa kuwa liibaanay oo naarta ka badbaaday, jannana ku liibaanay, waa kuwaas wey. Waaya, marka waxaanu ka qaadanay alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar inay waajib yihiin. Kow, saasaa laga qaadanaya. Haye, dadka dacwadaas u qumahayna Ilaahay agtiisa inay meel weyn ka joogaan yaa ayay ku tusinaysaa. Se waxaa la yidhi: wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasaa liibaana la yidhi wey. Innagu munkar iyo munkarkana ma amarno, xumaantana ma nahyino wey. Wamaca daalika agtay bay naga wada joogaan, munkarkii agteena lagu samaynhayaa. Waayahay, waayahay, waa kaas. Wax khayrna amri mayno, xumaanna nahyi mayno wey. Haye, wa ulaa'ika hum lmuflixuuna ma rabna miya? Waay, Ilaahay maan ballan la dhigana rago, Ilaahay maan ballan la samaysana inuusan aakhirana taabanayn. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum, waxaad ahaateen, waayahow, kuntum, waxaad ahaateen, ummadda Nebiyullaahi Maxamedow, waxaad ahaateen, fii cilmillaahi tacaala, Ilaahay cilmigiisa waxaad ku ahaateen, khayra ummatin, ummad midda ugu khayrka badan ayaad ahaateen, ummadaasoo ukhrija, loo soo saaray, linnaasi, linafci naasi, dadka anficitaankooda loo soo saaro wey. Ummad oo Ilaahay uu u soo saara dadka anficitaankooda kuwa ugu fiican baad ahaateen wey. Waayahay, Ilaahay wuxuu caddaynayaa marka ummaddan Maxamediyada ah sharafta oo ummadaha tegay ay ka sharaf badan tahay, yaa qaabkeeda ayuu caddaynaya. Ta'muruuna, hadda waxaad amraysaan, bilmacruufi, wanaagga ayaad amraysaan, watanhawna cani ilmunkari, munkarka xaggiisa ayaad nahaynaysaan wey. Ummadihii hore waa noo soo socdaan, saas maysa yeeli jirin wey. Adinku marka saasaad ummadihii hore uga fiican tihiin. Marka yaa fiicnaantaas helaya? Waa qofkii hadda arrintan laga helo. Faman taxaqaqa fiihi, qofkii uu ku xaqiiqooba hada alwasfu, fahuwa min afdali ummati buu ka mid yahay. Laakiin ninkii waxba aan nahyinayn, yaa xumaantii agtiisa laysaga samaynayo, aan kala jeclayn, arrintan soo socota ayaa u sala reer Banu Israa'iil noqonaya kaasi. Waaya, waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khud ilcafwa, yaa khud ilcafwa, cafiga qaada sayidka Maxamedka ahow, wixii ku dulmiya iska cafi. Waamur bilcurfi, wanaagana amar. Wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeesa wey. Markaad wanaagga amarto, waxaa laga yaabaa in dhibaato laguu geysto, yaa ha ka amaalmarin, ka jeeso, iska cafi wey. Waaya, marka day wamur bilcurfi wey, waa yahay mowdicu tarjamadu wey, wanaagga in la amro waa kaasaa. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka ah, bacduhum, bacdigood, awliyaau bacdin, kuwa kale awliyadoodii weeye. Waaye, macnaha waxaa laga wadaa, waaye, ansaarun, waa kuwa u kaalmaynaya Yatacaawanuuna cala alcibaadati bay isku kaalmaysanayaan, wayatabaadaruuna ilayha, waana u degdegayaan. Wa kullu waaxidin oo minhum mu'miniinta ka mida yashuddu wuxuu xoojinayaa dahra saaxiibi, saaxibkiisa duudkiisa uu xoojinayaa, wa yuciinuhu wuxuuna ugu kaalmaynayaa calaa sabiili najaatihi, koridiisa wadadeeda ugu kaalmaynayaa. Waa kan sida ay isugu kaalmaynhayaan baa la fiirinaya, ayaa laga warramayaa. Fiiri, ya'muruuna bilmacruufi, wanaagga ayay amrayaan, wayanhawna cani lmunkari, munkarka xaggiisana waa nahyinahayaan. Dadka mu'miniinta saasaa lagu yaqaanaa, wanaagga is amraayaan, xumaanta iska nahyinayaan. Ee haddii qofna wanaaggii u amray, qofkii kalena ou yeelay, yaa hadda cibaadada isuma kaalmaysano. Mid kasta midka kale yaa waddadii uu ku badbaadi lahay uguma kaalmayno. Yaa waaya, dadka fiican waa kuwaas. Feeri wey, dadkii wanaagga amri waaya ayaa laga warramaya. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lucina aladiina, kuwii baa la lacnaday, kafaruu gaaloobeen, min bani Israa'iila, reer banu Israiil xaggoodana xaalay ka ahaadeen. Kuwii gaaloobay oo reer banu Israa'iil ka mid ah ayaa la lacnaday. Calaa lisaani Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud carabkiisa korkiisa ayaa lagu lacnaday. Wa Ciisa bni Maryama, wa calaa lisaani Ciise bni Maryama, waayahay, Ciisihii ina Maryamo ahay carabkiisa ayaa lagu lacnada wey. Oo nabiyullaahi Daawuud iyo nabiyullaahi Ibraahim ayaa lacnadeen wey. Ilaahay bay lacnad uga baryeen, lacnadiina markaas waa ku dhacda wey. Oo maxaa dhacay? Maxaa carabkooda loogu lacnaday oo lacnada ay ugu habaareen Ilaahay ugu aqbalay? Ilaahay wuxuu dhahay: daalika lacnigaas bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasintooda sababtiisa ayuu ku ahaada wey. Ilaahay bay ku caasiyeen, iyo wa kaanuu wa kownihim, ahaanshahooda ayuuna lacnigaasi ku ahaaday, yactaduuna, kuwa xadgudbahay ay ahaadeen wey. Waxay ahaayeen kuwa Ilaahay ku caasiyey oo haddana weliba cisyaanka ku xadgudbay. Say Ilaahay ugu caasiyeen, say cisyaankaasi ugu xadgudbeen? Waa kan: kaanuu waxay ahaadeen laa yatanaahawna can munkarin, munkar xaggiisa kuwa aan iska nahyinin bay ahaayeen, munkarkaasoo facaluhu ay samaynayaan. Munkarka iskama aysan nahyi jirin. Munkarka in gacnaha la iska qabtaa la doonayaahe, arrintaas maysan samay jirin. Ilaahay wuxuu: labi'sa maa, shay ayaa baas lahaadee, kaanuu ay ahaadeen, yafcaluuna, kuwa samaynahaya wey. Waxaas ay samaynahayaan ayaa xumaadou dhaha Ilaahay wey, oo ah munkarka la sameeyo haddana aan la yska qaban wey. Marka waa ka ku dhahaya: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda. Qaala fi lkhaasini, wuxuu ku yidhi, qaala akharu lmufasiriina, waxay dhaheen hum asxaabu sabti wey. Kuwa lagu lacnaday calaa lisaani Daawuuda waa asxaabu sabtigii wey. Waaye waay, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirat albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Asxaabu sabti weeye. Lama ctadow, markay xadgudbeen oo wastaaduu fi sabti, sabtigana ay ugaarsadeen, markaasaa la lacnada wey. Oo faqaala Daawuudu ou yidhi, oo markaas Daawuud ou yidhi: allaahuma alcanhum, ilaahu lacnad wey, wajcalhum qiradatan, ilaahu ka dhig daanyeero, fa musiquu kadalika, sidaasaa loo nasakho wey. Wa qisatumna fii suurati Alacraafi ahaata wey. Wa Ciise bni Maryama, kuwa nabiyullaahi Ciise carabkiisa lagu lacnadana, qaala wuxuu yidhi khaasinka, wuxuu ku yidhi hum kufaaru asxaabi almaa'ida, asxaabulmaa'idada gaaladeedii weeye. Waaya, hal yastadiicu rabuka an yunzila calayna maa'idata min asamaa'i takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Waa kuwaas wey. Lamaa akaluu minhaa, markay ka cuneen, wadakharuu, ayna kaydaysteen, walam yu'minuu, aysana rumayn. Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi: allaahuma alcanhum, ilaahu lacnad, wajcalhum khanaasiira, doofaarana ilaahu ka dhig, famusiquu kadalika, sidaasaa loo masakho wey. Marka day waayahay, maxaa keenay saas ambiyadaas inay lacnadaan? Maxaa keenay inay habaaraan? Maxaa keenay? Yaa dembigiibay galeen, iskamana aysan qaban. Yaa dembigiibay galeen, mana aysan iska qaban. Marka dembiga haddii la iska qaban waayo, inta la galo haddii dembiga la iska qaban waayo, yaa maxaa dhalanaya? Yaa waxaa dhalanaya waa ujeedaa, lacnad baa kugu dhacaysa. Waay, ummaddii hore marka iyaka waaya sidii ku dhacdoo kale ku dhacaysa, adigana kugu dhacaysa.
Waa in marka xumaanta layska nahiyaa, waa in layska qabtaa. Waayahay, ayna alaamiruuna wannaahuun? Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul sayidka Muxamedkaahow, waxaad tidhaahdaa: alxaqu xaqu min rabbikum buu ka ahaaday. War Qur-aankan xaqa Rabbigiinuu ka yimaaday, waxaan anagu been abuurta ma ahaanin wey. Ee faman shaaa, qofkii doona, falyu'min, ha rumeeyo, waman shaaa, qofkii doonana, falyakfur, ha ku gaalooba wey. Anigu qofkii rumeey iimaankiisa asagay anfacaysaa, shaqa kuma lihi. Qofkii ku gaaloobana kufrigiisa shaqa kuma lihiyo, asaga ayay u taallaawo, asaga ayaa waaya dhibaatadiisu ka soo gaaraysaa. Marka ayadda waxaa laga wadaa, adugu xaqa sheeg, ha lagaa qaata mayaan lagaa qaadan, xaqa adugu iska sheeg wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasdac, sayidka Muxamedkaahu, la jahar, bimaa tu'maru, waaya jahar wey, waxaas lagu amrahayo la jahar wey. Waaye marka fiiri, waxaa la rabaa wixii Ilaahay uu ku amray adugu iska caddeey. Waayahay, laa takhaafu lowmata laa'imin, adoon mid dagaalaya dagaalkiisa anaa ka baqayn iska caddeey wey. Nabiga saasaa la amray, adana waa amrantaawo. Waxaa laguu sheegayaa waa inaad amrantaawo. Ee haddii ay adiga haddaysa kuu oolaa lahayn xilligii nabiga kaliya maxaa lagu gaabi waaya? Hadda maxay kitaabka ugu qorantaha? Waaye dadka dhamay u taallaa. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waanjayna aladiina, Ilaahay wuxuu yidhi: waanjayna aladiina, anjayna aladiina, kuwii baan korinow dhaha Ilaahay wey. Waaye kuwii ayaan badbaadinow dhaha Ilaahay, yanhawna can isuu'i, xumaanta reebahayay. Yaa waa raggii oo asxaabulacraafkii wey. Waaya qowman illaahu muhlikum oo mucadib qaaluu macdarat falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina daas wey. Anjayna aladiina, kuwii waa aan korinay, laa yanhawna can isuu'i, xumaanta ka nahyinahayay, yaa waa aan badbaadina wey. Oo markay ugaarsadeen saddex qolo waa kuwii noqdeen, kuwa waa ugaarsadeen, kuwana waa nahiyeen, kuwana waxay dhaheen: war kuwaan maxaad u nahiyinaysaan? Kuwaan maxaad u nahiyinaysaan? Waa qoom Ilaahay raba inuu halaajiye, maxaad uga nahiyinaysaan? Hayn dhaheen. Marka kuwii xumaanta nahyinahayey Ilaahay waa badbaadshow. Ilaahay wuxuu yidhi: wa akhadna aladiina, kuwiina waan qabanay, dalamuu, dulmi faleen, bicadaabin baan ku qabanay, cadaabkaasoo ba'iisin daran, bimaa kii sababtiisaan ugu qabanay, kaanuu ay ahaadeen, yafsuquuna, kuwa ku fasiqnima samaynhayo oo ugaarsashadaas ah. Ama bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, fisqigooda sababtiisaan ayaan ugu qabanuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Kuwii kalena say u badan yihiin way badbaadeen ayakuna wey. Walaayaatu, marka haddaad xumaanta nahiyeyso waa badbaadaysaa, haddii kalese balaayo waa ku qaada wey. Walaayaatu oo filbaabi ahaadeen kaiiratu, waa mid badan, macluumatun, waana mid layska yaqaano. Waa ma alxaadiiu miya? Falawalu marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriy baa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri: samictu rasuul Lahi baan maqlay sala Allahu alay wasalam yaquulu, xaal odhanahayo: man ra'aa, qofkii ogaada, arkiddu shardi maahane, qofkii ogaada, minkum, adinka xaggiinana xaal uu ka ahaaday, munkaran, qofkii munkar ogaada wey. Qofkii adinka inka mid ahoo munkar ogaada, munkar la samaynayo, inaad aragta shardi ma ahan ee ogaalkaas un weeye, waad ogaatay, arag ama yaadan arkina wey. Falyuqayiru, munkarkaas ha zuuliyo, biyadii, gacantiisa ku zuuliyo wey. Haddii isaaladu ay ku taagan tahay gacanta in loola tago, waa inaad gacanta ula tagtaa wey. Oo maalan weelashii khamrada ay ku cabahayeen ka baabi'i, aalooyinka ay ku ciyaarahayaan, ay meelaha ay la fadhiyaan, yaa waaya bahlahan oo bahlahan caacado iska dadaba wadaan, yaa waaya bahlahaasoo ka jajabi wey. Fain lam yastadic, haddausan awoodin inuu gacanta uu ku inkira, haddausan awoodin oo wuxuu ka baqahayaa inay dhibaan jirkiisa ama inay xoolihiisa dhibaan ayuu ka baqahayaa, waaya fabilisaanihi, falyugayirhu bilisaanihi, carabka ha ku zuuliyo wey. Ya carabka ha ku zuuliyo, ha wacdiyo, Ilaahay cabsidiisa ha xasuusiyo, Ilaahay cadaabkiisa ha xasuusiyo, asagoo weliba haddana hadalka u jilcinahaya wey. Waayahay, hadalka haddaa u jilciso inay aqbalaan baa la arkaa. Waad ogtahayo Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu ku yidhi asagoo barahaya dacwada qaabkeeda gaal Fircoon markuu u dirahayay: faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Hadal jilicsan ha loo yidhaahda uu yidhi. Waad aragta hadda haddaad hadal jilicsan u tirada kuwaan meelaha fafadhiya, sheikhu waa yeelaynahay ku leeyihiin, haddaad ku adkaysana waa kugu adkaynaya. Fain lam yastadic, haddiusan awoodin yaa zuulinta oo carabka uu ku zuuliya, hadduusan awoodin oo hadduu hadlaba dhibaatuu ka baqaya, fa biqalbihi, falyakrah biqalbihi, qalbiga ha ka kahdo wey, qalbiga ha ka kahdo oo waayahay qalbiga wuxuu ku qabanaya inuusan raalli ka ahin oo uu ka xun yahay. Hadduu lacalla awood oo u helana oo qowl ou awood uga helo ama ficilna oo uga helo inuu zuulinayo, qalbiga ku qabanaya, markaas waa ka badbaadahaya munkarkaas la samaynaya, dembigiisa waa ka badbaadahaya. Nebigu wuxuu uhi: wadaalika, qalbiga oo laga kahdaa, adcafu liimaani, acmaasha yaa midka ugu tabarta daran weeye. Iimaanka hadda acmaal baa laga wadaa, acmaasha oo laga qabto munkarka zuulintiisa waa midka ugu hooseysa wey. Haddii marka aadan qalbiga ka kahan, yaa qalbiga haddaadan ka kahan, waayahay raalli baad ka tahay. Qofka dambaabahaya adiga isku mid baa tihiin. Qofka dambaabahaya oo dembiga gacanta kula jira iyo adugu isku mid baa tihiin. Rawaahu, xadiidka Muslimaa wariyey. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: maa min nebiyin, nebi ma jiro, nebigaasoo bacatahu llaahu, Ilaahay uu soo saaray ma jiro, fii ummatin, ummad uu ku soo saaro wey, ummadaasoo qabli aniga iga horreysa waa. Nebi ma jiro Ilaahay ummadihii iga horreeyey uu ku soo saara ma jiro, ilaa hadduu jiraba kaana lahu, nebigaas waxaa u ahaanahayay, min ummatii, ummaddiisa waxaa u ahaanahayay, xawaariyuuna, kuwa khaalis ah wey. Kuwa khaalis ah ayaa u ahaanahayay. Kuwa khaalisa waxaa laga wadaa dad macnaha oo waayahay aad iyo aad asaga ugu dhow oo awaamirtiisa qaadanaya. Waa kaa, waaba kan, waa lasii fasiray. Wa asxaabun ayaa u ahaanayay, asxaabtaasoo ya'khuduuna bisunnati, sunnadiisa qaadanaya, wayaqtaduuna biamrihi, amarkiisana ku daysanaya wey. Oo xawaariyuunta waxaa laga wadaa waa raggaas waayahay aan meelna uga leexanayn awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, meel aan uga leexanayn wey. Kuwaasaa u ahaanahaya wey. Kuwaas waxaa loogu yeelayaa hadda waxaa la rabaa inay diinta la faafiyaan wey. Waaya uma markaa ka bacdi dadkaa fiican, yaa nebigii dadkaa fiican buu soo saarayaa. Koow, dadkaa fiican soo u joogo, isagu waa dhimanaya, dadkaas baa ka haraya diintiisa faafinaya, waa dad fiican. Fiiri ka bacdina wey. Uma markaa ka bacdi inahaa, qisadu waxa weeye, takhlufu min bacdihim, ayaka bacdigood inay soo darinayso, khuluufun, kuwa xunxun weeye. Kuwa xunxun baa soo darinaya. Waayahu, kuwa xunxun ayaa soo darinaya. Macnaa dadkii fiicfiicnaay oo diinta soo faafi jiray yaa markay dhammaadaan kuwa xunxun baa ka haraya un diin aan aqoonba waa kuwaan diinna aan ku dhaqmayn. Khuluuftaasoo dayac yaquuluuna odhanaya maa laa yafcaluuna, waxaysan samaynayn odhanaya. Dadka waa wacdinayaan, markaasi waxay ku waaninayaan oo odhanayaan yaa khayr ayaysan ayaku samaynayn bay ummadda amrayaan. Wayafcaluuna, samaynayana, maa laa yu'maruuna, waxaan la amrin wey. Dembi Ilaahay uusan dhihin samay ayay iska samaynayaanna wey. Kuwa saasa ayaa ka haraya waaya. Hadda waa la arkay dadkii, waad aragtay dadkii fiicfiicnaa jiray oo diinta faafi jirayoo waayahay, waad aragtay dad xumaan ka harahayo. Dadka hadda dariiqooyinka oo kale, waagii hore dadkii dariiqooyinka oo joogi jira waxay ahaayeen dad aad iyo aad u wanaag badan oo Ilaahay agtiisa meel fiican ka gaaray bay ahaa jireen. Waayahay, dad cilmile ayay ahaayeen. Waxaa ka haray dad oo waayahay aan diintaba ku dhaqmaynba waa ka harow. Oo wixii waxay noqdeen boqortooyay noqdeen mugsoontaa. Waa sheikhu markuu dhimanayo nin buu ku reebaya, ya ninka inuusan wax aqoon baa la arkaa. Ko qofka hadduusan wax aqoonna hadde waxa weeye Alla kacabsigiisu ma fadhinayo. Alla kacabsigiisu hadduusan fadhina waxaanuu samaynaya. Wuxuu leeyahay faman jaahadahum, qofkii la jihaada dadkaas xunxun, biyadihi, gacantiisa qofkii kula jihaada, se waa dad xune, Fahuwa kaasi mu'minun, mu'min weeye, waa qof iimaankiisa uu kaamil yaha wey. Maxaa yeele xumaantaas buu nahiyey. Waman jaahadahum bilisaanihi, carabkiisa qofkii kula jihaada oo carabka ayuu ka inkiray, gacantana kama inkiri karo, fahuwa kaasi mu'minun, waa mu'min wey, waa qof iimaankiisa uu kaamil yaha. Waman jaahadahum biqalbihi, qalbigiisa qofkii kula jihaada, gacanta munkarka ugama reebi karo, carabkana ugama reebi karo, laakiin qalbiga ayuu ka kahda wey, fahuwa kaasi mu'minun, waa mu'min wey. Nebigu wuxuu uhi: walaysa waraa'a daalika, waaya qalbigaas oo lagala jihaado gadaashiisa ma ahaanin, min aliimaani, acmaasha xaggeedana xaal uu ka ahaaday, xabatu khardalin, qooxa xabadiisii wey. Khardalka waa geed qoox la yidhaah, xabadihiisuna aad bay u yaryar yihiin wey. Marka waxaa laga wadaa hoo xabatu khardalkan kunniya bihaa, waxaa looga kinaayoonayaa can nihaayati alqilati, yaraanta yoolkeeda looga kinaayoonaya. Oo waxaa laga wadaa wax camal la yidhaahdo oo ka dambeeya oo munkar nahyintiisa ku saabsan kama harin wey. Qofkaas hadduusan qalbigiisa uusan ka kahan munkarkii, yaa waa qof munkarkii aan radin, waa qof ku raali noqday, asagay qofka samaynayahay waa isla mid bay noqonayaan. Waayahay, lianna aridaa bilkufri aladii huwa min jumlati almacaasi kufrun wey. Gaalnimada haddaad raalli ku noqoto, adna gaal baa tahay. Wabilcisyaani naashi can qalabati shahwati nuqsaanu min aliimaani, wa ayu nuqsaanin. Rawahu, xadiidka Muslima wariyey. Wa can Abilwaliid ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, Abilwaliid ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, Cubaadata bni Saamiti ahaa magaciisa, radia Allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, ninka Cubaada la yidhaha inuu baa laga wariyey: baayacnaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baan waxaan kula mubaayacoonay haddaan saxaabadii nahay, calaa samci, maqlid madaxweynaha aan hadalkiisa maqalno, iyo wadaacati, adeeci madaxweynaha warkiisana aan yeelno wey. Madaxweynaha hadalkiisa la maqlo la yeelana yaa ayaan kula mubaayacona wey. Cala samci wadaacati liwulaati alamri, amarka waaya kuwa tawalinhayo. Fi lcusri, culayskiina lagu maqlo laguna adeeco, walyusri, fudaydkiina lagu maqlo laguna adeeco wey. Macnaha waxaa laga wadaa filcusri walyusri, waxaa laga wadaa wixii adiga ku dhibahaya iyo wixii kuu fudud labadaba wey. Hadduu madaxweynuhu war ku dhibahayo uu sheego oo uu ku yidhaha samee, ama war wax kuu fudud uu ku yidhaha samee, waajibi kugu taawo inaad samaysaa. Iyo walmanshadi, faraxa, iyo walmakrahi, kahashadana aan ku adeecno wey. Waaya, filcusri, culayska aan ku adeecno ana ku maqalno, walyusri, fudaydka aan ku maqalno ana ku adeecno, walmanshadi, faraxa aan ku maqalno ana ku adeecno, walmakrahi, kahashadana aan ku maqalno ana ku adeecno wey. Macnaha saddex afarta isim waa isla mid wey. Waxaa laga wadaa wixii ku dhibahaya iyo wixii aan ku dhibayn kulli inaan ku adeecno ayuu nebiguna amray sala Allahu calayh wasalam oo aan kula mubaayacono. Ko madaxdii marka la adeeco, yaa hadda madaxdu waxaa jira kuwan Ilaahay ka baqayno, xaqii dadku ay lahaayeen kuwa ajaabka isaga ridanaya moo. Nebigu wax kasta waa garanaye, waa kan tahe, taasna waa kala ballama. Wasabri baan kula mubaayacoonay nabiga sala Allahu calayh wasalam, sabrid calaa atharatin, la kali noqoshadii korkeedana lagu sabro, calaynaa, korkeennana lagala kali noqdo. Xuquuqdii aan lahayn haddii nalkala kali noqdo, yaa oo aan wax nalka siin, inaan ku sabarno ee aanaan dowladda riditaan iyo waxaas aanaan ugu soo jeesan ayuu nabiguna amray sala Allahu calayh wasalam. Aan iska sabarno wey. Xaqeennii markii nalkala kali noqdo oo nala sii waayo, yaa inaanaan dowladda aanaan ridine aan iska sabarno ayuuna amro wey. Kow waayaha. Wa calaa anlaa nunaasica alamra, amarka oo madaxtinimada ah, yaa inaanan kula doodin ayaan kula mubaayacoonnay, ahlahu, ahalkiisa weeye. Amarka oo madaxtinimada ah ahalkiisa waa dadka haye, inaanan kula doodin yaa ayaa nebigu kula mubaayacoonnay sala Allahu calayh wasalam. Wa calaa an anlaa nunaasica alamra, amarka oo madaxtinimada inaanan kula doodin, ahlahu, ahalkiisa oo madaxweynaha ah ayaan kula mubaayacoonnay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ilaa an tarow, ilaa inaad aragtaan ma ahane, kufran, gaalnimo ilaa inaad aragtaan ma ahane wey. Kufrigaasoo day bawaaxan ee cad wey. Kufrigaasoo cindakum, agtiinana ou ahaaday, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana xaal uu ka ahaaday, fiihi, kufrigaa dhexdiisa uu ahaaday, burhaanun, xujo wey. Madaxweynaha inaanaan ridin Oo amarkiisa aanan ku qabsan ayaa nabiga kula mubaayacoonay. Wuxuuna yidhi ilaa inaad ku aragtaan maahna gaalnimo, oo weliba hadda mid la xogxogaya lama rabee, yaa waa mid iska cad wey, oo kitaabka Ilaahay aad uga haysaan xujo inay waxaasu gaalnimo yihiin oo markaas in la ridaa waa waajib wey. Fa xiinaidin yajibu an yukhlaca waayahaw min cuqdati baycati wey. Markaas mubaayacada in laga tagoo la rido ayaa waajib ah wey. Laakiin halkaa hadduusan gaarin in la rida waa xaaraam wey. Fiiri, waa ku dhahday wa ama alkhuruuju calayhi, madaxda lagu baxo iyo waqitaaluhum lala dagaalamo, fa xaraamun, waa xaaraam bilijmaaci wey. Weliba muslimiinta dhan waa ku ijmaacsan yihiin. Wain kaanuu fasaqatan wey, faasiqiin hadday doonaan ha noqdeena wey, xataa wax mooryaana hadday yihiin, yaa in la ridaa waa xaaraam wey oo lagu baxaa. Wa calaa haadaa, kan korkiisa madaxweynayaasha in lagu baxo iyo in la rido inay xaaraam tahay, hadday doonaan faasiqiin ha ahaadeene, bay tadaaharati nusuusu, nasaasyaasha isugu kaalmeeyeen wey. Aayadaha iyo axaadiista iyo ijmaaca ummadda iyo qiyaaska saas isugu kaalmeeyeen. Maxaa yeele haddii la yidhaha madaxweynaha waa lagu qabsanaya arrimihiisa, yaa dhibaatooyin fara badan baa ka imaanaysa wey. Waad aragta wey, dowladdii Soomaaliya hadda waa aragta markii la riday kabacdi maxaa dhaca? Meel aan ka fiirsanaya Sacuudigaad aragtay oo hadda ugu horumarsan adduunka, kuwa ugu horumarsan ka mid a, wuxuu dhahay waagii hore Soomaaliya wax nala kaga keeni jiray wey. Yaa oda waayeelo waxaan dhahay Soomaaliya wax nala kaga keeni jiray waagii hore dhahay ko, haddana waad aragta maxaa keenay? Waa madaxweynaha arrinkiisa lagula dooda wey. Haye, waxaa socda hadda waa arkaysaa, waa dhibaatadaas. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi ilaa an tarow, ilaa inaad aragtaan ma ahane, kufran, gaalnimo ilaa inaad aragtaan ma ahane, kufrigaasoo day bawaaxan cad, kufrigaasoo cindakum adinka agtiinana ou ahaaday, min Allaahi Ilaahay xaggiisana xaal uu ka ahday tacaala Ilaahay korahaye, fiihi kufriga dhexdiisa ou ahaaday burhaanun xujo wey. Haye, wa calaa an naquula, inaan nidhaahnana nabiga waa kula mubaayacoonay, bilxaqi, xaqa inaan nidhaahno, xaysu kunnaa, meel alle meeshaan ahaano wey, meel alle meeshaad joogto, ciddaadii dhex joog, meel kale joog, dadkaad la joogto cadow ha kugu noqdeen ama yaysan kugu noqon, yaa xaqa inaan sheegno yaa ayaa nabiga kula mubaayacoona wey, xaysu kunnaa, meel alle meeshaan ahaano wey. Waayahay, fii kulli makaanin wa fii kulli zamaanin, xilli kasta iyo makaan kasta wey. Laa nakhaafu, xaal aanan ka baqayna aan xaqa nidhaahno, fillaahi liajlillaahi, Ilaahay daraaddiis aanan uga baqayn, lowmata laa'imin, mid dagaala dagaalkiisii wey, mid dagaala dagaalkiisna aanan ka baqayn wey. Macnaha markii aan xaqa sheegayno inaanaan cidna mudaahanayn, inaanaan cidna siyaasayn, inaanaan Ilaahay mahana cid kale aanan ka baqin, yaa waaya annakiyo cidna aanan wax iska saarayn, yaa inaan xaqa sheegno wey. Saasaa nabiga kula mubaayacuna sala Allahu calay wasalam. Ee dhihi maysid ma shiiqiyan wuxuu sheegayaa, ma madaxweynahan wuxuu sheegayaa, waayaha ma dadkanamaan wuxuu sheegi karaa, yaa ma jirto wey. Inaad xaqa iska sii daysaa lagaa doonay wey. Fa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan alqiyaamu bilamri, amarka oo loo qumo, iyo wanahyu can ilmunkari, munkarka la nahiyo ayaa xadiidka ku sugan wey. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. Alfaadii marka kusoo hormartuu sheegaya almanshadu iyo walmakrahu bifatxi miimayhimaa baa la akhriyo wey. Waayahow, waa laba masdar oo miimaan ah wey, laba masdaro miimiya wey. Almanshad walmakrah, ay fi sahli fudaydka iyo wasacbi culayska inaan ku adeecno baa nabiga kula mubaayaconay sala Allahu caleyh wasalam wey. Walaharatuna alikhtisaasu bilmushtaraki, shaygii la wadaagsaday oo ummadda ka dhexeeyey lala gooni noqdaa la yidhaahdaa. Wixii magaalada lagu soo dhiibay yaa inuu qof isaga rito jeebka wey, qofka maamulka inuu jeebka isaga rito wey, kaas inaan ku sabarno annaga kula mubaayacono wey. Waqad sabaqa bayaanuhaa, yaa aharada caddayntoodna waa soo hormarta wey. Bawaaxantiina bifatxil baa'il muwaxadati baa la akhriyay, wabacdahaa waawun baa ahaaday, uma alifun baa ahaaday, uma xaaun muhmalatun baa ahaaday wey. Bawaax marka maxaa laga wadaa? Ay daahiran muuqda, gaalnimo muuqata oo laa yaxtamilu ta'wiilan, leexinna aan ku suurtoobayn wey. Macnaha gaalnimo oo loo xogayo ma ahan wey, yaa gaalnimo loo xogayo ma ahan wey. Waaya, hadda waad aragta gaalnimo ayaa layska xogxogaya, waad aragta wey. Nima wuxuu ku leeyahay ninkii wadaadada caayaa Waa inaagu waa ka furan yihiinoo wahayaa wey. Taasoo kale mogsoon tahay waxa waaye waa gaalnimo oo xogaa laga xogayo, waa mogsoonta ko. Maxaa yeelay qof haddaadan haddii aad xoogaa yar aad ku leexato, yaa ma gaalnimay keenaysaa yaa. Marka waxaa hoosta uga naban yaa wadaadka haddaad cayso, diintaad ka baxdo, waad gaalowday. Hadda nin gaal naag islaama ku xirmi maysa, waa ka furmaysaa, waa mogsoonta. Marka gaalnimo iska cadaa la rabaa oo aan la leexi karin ayaa la rabaa. Saasaa madaxweynaha lagu ridaya. Can Nucmaan bni Bashiirin waxaa laga wariyay, can nabiga xaggiisa wuxuu ku wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu qaala, ninkan Nucmaan bin Bashiir la yidhaha inuu yidhi: mathalulqaa'imi, midka taagan sifadiisa, fii xuduudillahi, Ilaahay xuduuddiisa ku taagan, qofka Ilaahay waxyaalaha xarim iska waardiyeynaya, iyo walwaaqici fiiha, midka xuduudda ku dhacay, yaa wixii Ilaahay uu xarimay qofka ku dhacay, labadaas tilmaamahooda, qofka xuduudda Ilaahay waardiyeynaya, satilka xuduudullaahi waa tala leeyahay, waman yatacadda xuduudallaahi fa ulaa'ika hum daalimuun. Xuduudda Ilaahay qofka ku taaganoo xaaraamta inuu ku dhaca iska waardiyeynahaya, iyo walwaaqici fiiha, midka xaaraamta, midka xuduudda ku dhacay sifadiisa wey, labadaas sifadooda kamathali qowmin, ka sifati qowmin, qoom sifadooda oo kale wey, qoomkaasoo da istahamuu calaa safiinatin, doon korkeeda ku qurcaysteen wey. Waxay la mid yihiin qolo oo doon u qurcaysteen, doon oo laba qan ah wey, oo fasaara bacduhum, bacdigood ou markaas ahaaday qurcada sababteeda aclaaha, yaa aclaaha, doonta meesha ugu sarraysa wey. Waaya kuwa waxay heleen qankii kor ayay heleen wey. Wa bacduhum, bacdigoodna asfalahaa, doonta meesha ugu hoosaynta badan ou ahaaday, qurcadii sababteeda uu ku ahaado wey. Wa kaana aladiina, marka kuwa kore markay biyo u baahdaan qaybta koray jooga, hadda biyihii meeshay kasoo darsanayaan maogsoontaa, kuwa hoosena feeri. Wa kaana aladiina, kuwii markaa waxay ahaadeen fii asfaliha, doonta meesha ugu hooseysa ahaadeen, waxay ahaadeen ida staqow min almaa'i, biyaha xaggooda hadday ka waraab dalbaan, hadday biyo u baahdaan, maruu inay marahayaan ayay ahaadeen calaa manduul korkiisa ay marayaan, mankaasoo fowqahum korkooda ahaada wey. Kuwa qanka kalo jooga ayay korkooday soo marayaan, markaasay kor biyaha ka darsanayaan, saasay ahaayeen. Faqaaluu, markaasi waxay dhaheen: low annaa anaku kharaqnaa, low annaa anaku kharaqnaa, haddaan dilaacino, low annaa anaku kharaqnaa, haddaan dilaaci lahayn, fii nasiibina, nasiibkeenna haddaan dilaaci lahayn, qaybta hoose oo aan ku jirno haddaan dilaaci lahayn, kharqan dilaacin haddaan dilaaci lahayn, oo walam nu'di man fawqanaa, kuwa naga sarreeyana aanaan dhibi lahayn, lakaana axsan, saasaa fiicnaan lahayd bay dhaheen. Wanimayow, ragga dadkaa naga koree, dadkan oo naga koreeya yaanaan dhibine, meesha hoose oon ku jirno intaan meel ka duleelino biyaha halkaas aan ka qaadano wey, saasay dhaheen. Meesha haddii la dalooliyo biyaha ayaa soo gelahaya, dadka dhan waa halaagsamayaan maaho. Fiiri marka, fa in tarakuu, kuwii kore hadday ka tagaan, hum kuwii hoose hadday ka tagaan, wamaa araaduu, waxa ay dooneen xal ay la saaxiibsan yihiin hadday ka tagaan wey. Fa in tarakuu, kuwa kore, hum kuwa hoose hadday ka tagaan, wamaa araaduu, wixii ay dooneenna ay ka tagaan, oo ah inay doonta dilaaciyaan qaybta hoose, halakuu waa halaagsamayaan jamiican. Kuwa hoose haddaan gacanta laga qabanay loo daayo ee hoos intay dilaaciyaan yaa biyaha halkaas ay ka qaataan, kulli waa la wada halaagsamaya. Maxaa yeele biyaha hoos ka soo gelahaya, baashu waa shiidaysaa aw. Wain akhaduu, kuwa kore hadday qabtaan, calaa aydiihim, kuwa hoose gacmahooda hadday qabtaan, ilaahay ma daluulinaysaan, najow waa korayaan, najow waa korayaan, kuwa kore waa korayaan, kuwa kore waa badbaadayaan, wanajow, kuwa hoosena waa badbaadinayaan, jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin bay korayaan, kuwa ayna korinayaan. Marka waa sidaasoo kale wey, qofka oo dembiga ku dhacay haddaan gacanta laga qaban ee loo daayo, ummadda dhan waa wada halaagsamaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, waa ka Ilahay odhanaya. Haddii laakiin qofku markuu dembi galo gacanta laga qabto, yaa waayahay, qofkii gacanta ka qabtana waa badbaadahayaa, qofkii dembiga laga fujiyana waa badbaadinaya. Ya waa kaas. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey kulaha. Xadiidka marka waxaa ku sugan Istixqaaqulcuquubati, ciqaab in la mutaysanayo, cala alcumuumi, dhammaan in ciqaab lagu mutaysanayo, bitarki alamri bilmacruufi, wanaagga laga tegitaankiisana, wanaagga amritaankiisana oo laga taga lagu mutaysanayo. Marka fiiri, alqaa'imu fii xuduudillahi, xuduudda Ilaahay midka ku taagan, macnaahu, macnihiisu, almunkiru lahaa, waa qofka inkiraya, waa qofka inkiraya, qofka gelaya oo xaaraamta gelahayana ka qabanaya. Munkir bay alqaa'imu u taagan fii dafcihaa, waa yahay xuduudda reebitaankeeda iyo wa isaalatihaa, zuulinteedana u taagan. Waayahay, qofkii ku dhacay inuu ka dhiciyo iyo inuu ka zuuliyo qofka u taagan baa la yidhaahdaa. Walmuraadu bilxuduudi, xuduudda midka laga wadanahina, maa naha Allaahu canhu, waxa Ilaahay uu dadka ka reebo weeye. Istahmuudiina iqtaracuu, qurcaysteen weeye. Waa ka waay. Can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey gabadha la yidhaahdo ummilmu'miniin, kunyadeeda Ummi Salamata ayad magaceeda waaya maya, ummi lmu'miniin waxa weeye waa kunyadii muminiinta ayay nabiga xasiiskiisa ka mid taha weeye. Ummi Salamata ahayd kunyadeeda, Hinda ahayd ama Hindin ahayd magaceeda, Hindadaasoo binti Abi Umayata ahayd wey. Abi Umayuhu marka waa kunyadiisiiye, Xudayfata ahayd magaciisa. Gabadhaas waxaa laga wariy radia Allahu tacaala canha, can nabi, nebiga xaggiisana waxay ka warisay sala Allahu calayh wasalam, annahu nabiga suuban qaal inuu yidhi, wa nabiga suuban inuu yidhi: inahu sha'niye yaa yustacmalu calaykum, korkiina waxaa madax looga dhigi doonaa umaraa'u, kuwa madaxa wey, dad madaxa ayaa madax laynkaga dhigi doonaa. Dadka madaxdaa marka fiiri, fatacrifuuna, waxaad garanaysaan, bacda acmaalihim, acmaashooda qayb ka mida ayaad garanaysaan. Macnaha marmar bay waxay samaynahayaan wax fiican oo sharci ahaan ku fiican. Wa tunkiruuna, marna waxaad inkiraysaan, bacdaha, acmaasha qayb ka mida. Waxaad u inkiraysaan haddee sharcigii wixii uu amray khilaafsan taha wey. Marka madax baa ayaa madax inay noqon doonta. Markaasaa marna xumaan bay samaynayaan, marna wanaag bay samaynayaan. Markay wanaag sameeyaan dhib ma lahan, markay xumaanta sameeyaan hadda xumaantaas in laga reebaa la doonayaa mooho. Fiiri marka, faman kariha, qofkii kahda waxa ay samaynayaan madaxdu, qofkii kahda yaa oo qalbiga ka kahda, asagoon gacanna aan ku zuuli karin, carabkana aan ka zuuli karin, faqad beri'a, kaasi waa beri noqdo, waa kaasi waa beri noqday, dembigii ayuu beri ka noqda wey. Maxaa yeelay inkaarkaas baadinka ah ayaa wuxuu qumayaa yaa waayahay maxaan rabaa waay wuxuu beri noqday wixii au awooday ayuu hadda la yimaaday. Fattaqullah ma sadactum uu la yimaado. Waman ankara, qofkii inkira madaxdaas, qofkii inkira oo afka ka inkira, gacanta ma awoodo, afka ka inkira yaa, faqad salima, kaasi waa nabadgalay. Inkiritaankiisa sababtiisa wuxuu uga nabadgalay ciqaabka aakhira wey, aakhira loo qabsan mahayo wey. Walaakin man radiya, qofkii raalli ku noqda, qofkii raalli ku noqda munkarkaas madaxdu ay samaynayso yaa oo wataabaca, iskana raaca yaa camalkaas ku raacda, fa huwa aladii lam tabra' dimatuhu, kaas waa midka dimadiisu aysa beri noqon wey. Yaa ficilkaas ay samaynayaan dembigiisana ka nabadgeli mahayo, maxaa yeelay munkarkii ayuu la wadaagsaday, raalli buuna ku noqda wey. Waad aragta kuwan madaxda markay yimaadoona kale, waxaad arkaysaa hoo naago ayaa u heesaya, markaasaa waa la iskala fadhiyaa, rag wadaadaha xataa iskala fadhiya, yaa naaga u heesaya qaawan. Inaa lilaahi tacaala. Qaaluu, markaas waxay dhaheen saxaabadu: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, alaa nuqaatilu, miyaanan la dagaalamayn wey? Waxaas qashinka, madaxdaas xunxunkaa oo munkarlowyaasha ah miyaanan la dagaalamayn? Qaala nebigu wuxuu: laa, ma la dagaalamaysaan, maa aqaamuu fiikum salaata, intay dhexdiina salaada ku ogayaan. Macnaha salaadda waxaa laga wadaa intay iimaan leeyihiina laga wadaa, ee salaaddu waa astaanta lagu garto iimaanka lagu garto, saasaa looga cabiraya iyada, ee intay iimaan leeyihiin baa laga wadaa. Xataa hadday khamrada cabayaan, salaadda aysa dukanayn, in lagu baxo waa xaaraam. Wain kaana fasaqatan, waanakii soo marnay, laguma bixi karo, lama ridi karo yaa ee macnaha intay iimaan leeyihiina laga wadaa.
Waa kan ku dhahaya: wainamaa munica min qitaalihim, min muqaatalatihim, dagaalkooda baa la diiday, muddata iqaamatihim asalaata, intay salaada ogahayaan, allatii salaadaas hiya iyadu cunwaanul islaami ah wey. Ya waxaan loo diidayaa waaye xadaran min tahyiiji lfitani, fitnooyinka kicintooda ah laga digtoonaanaya, iyo wakhtilaafi lkalimati, muslimiinta kelimadooda iskhilaafideeda, iyo waqayri daalika, kaas keyrkiisa oo mimaa kii ah yakuunu ahaanahaya ashadda nakaaratan, munkarnimo mid ku darnaan badan, min ixtimaali nukrihim, munkarkooda waa yahay saasashadiisii wey. Macnaha munkarkooda wax ka dhib badan, munkarkaas ay samaynahayaan wax ka dhib badan ayaa haddii la waa lagu baxa ka imaanaya. Yaa waaya aawaya hadda kaa dhegaysanaya. Rawahu xadiidka Muslim. Macnaahu nabiga, macnaahu macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisa ou yidhi faman kariha faqad bari'adaasuu fasiraya. Macnaahu qowlka nabiga macnihiisa ama macnaahu xadiidka macnihiisa, man kariha biqalbihi, qalbigiisa qofkii ka kahda munkarkaas madaxdu ay samaynayaan, walam yastadic aanna awoodin inkaaran inkirid biyadihi, gacantiisa uu ku inkiro oo gacanta uu ku zuuliyo aan awoodin, walaa lisaanin, carab inuu ka inkirana aan awoodin, yaa faqad bari'a min alimi, dembikaasi waa ka beri noqda wey. Wa addaa wadiifatahu, shaqadiisiina waa guta wey. Mar haddaad qalbiga ka kahatay, aadna niyeysatay lacalla haddaad qowl ku samay karto, haddaad qowl ku radi karto ama ficil aad ku radi karto inaad radi doonto, yaa dembi ma lihid, shaqadaada waad gudata wey, shaqadii sharciga uu kuu diray waa gudata wey. Waman ankara, qofkii inkira, yaa oo gacanta ama carabka ku inkira, waman ankara, qofkii inkira madaxdaas munkarka ay samaynaya, qofkii inkira bixasabi daaqati, awooddiisa qadarkeedana inkira, oo hadduu gacanta ku zuuli kara gacanta ku zuuliya, haddii uu ku zuuli waayana afka kala hadla, faqad salima, kaasi waa nabadgalay, min haadihi lmacsiyati, macsiyadan oo tan xaggeeda waa ka nabadgala wey. Waman radiya bificlihim, ficilkooda qofkii raalli ku noqda, wa taabacahum, raacana, yaa oo balaayada la dhegaysta, yaa shaqada la wada, fa huwa alcaasi, midka caasiga ahi asaga wey, kaas wey midka caasiga ahi wey. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.